Bismillaahi raxmaan raxiim. War soo dhawaada, war soo dhawaada, war soo dhawaada, war soo dhawaada. Caaway ka hadal u baahan tahay siyaasadda Soomaaliya, meeshii ugu darneed ayay ka xiranaysaa. Waa xanuunsanaya, waa cabursanaya, iga raalli ahaada. Caaway ka hadal u baahan tahay baashu oo xaqiiqda dhabtaa in laga hadlay u baahan tahay. Haddaad caawa Xilguntada Media soo geshidoo bilow iyo dhammaan aa ka tegtid warbixinta aan ku siinayo, war badanaa ku dhaafaya, war weynaa ku dhaafaya. Haddaad Xilguntada Media caawa dhegaysanna, wax weyn aa ku dhaafaya. War barnaamijkan iga share gareeya oo like gareeya oo meel walbaba geliya oo TikToka soo raaca oo Facebooka soo raaca oo meel walbaba soo dhawaada. Saaxiibayaal, waad ogtihiin shalay shir baa dhacay. Shirkii ee Madasha Mustaqbalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda federaalka hogaaminayay baa dhacay. Wuxuu ka dhacay Villa Soomaaliya. Mucaaradkii intaa ogeyd goodinayay, intaana qodobada kuu gelin caawa wax yaraan kuu dulmaraya. Mucaaradkii intaa ogeyd goodinayay, Xasan Wabiir lagu tegi maayo madaxtooyada, Xasan Tuug lagu tegi maayo madaxtooyada, Xasan keligii taliya madaxtooyada lagu tegi maayo. Shala sawir laga wada qaada, dhashdhash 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 dhash, daniga sii foorara, Axmed Maxamed Islaamka dhutinaya, ina Cabdishuurki, in adeerka dhirirka badan, maxaa Xuseen Rooblaha tusbaxa iska wata, dhash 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 dhash, kaamirada ku dhacday. Soomaaliya Xasan Sheikh meeshuu u wadayo go-aankiisa ugu dambaysta waa kuu dul istaagaya. Waxaan kaloo kuu dul istaagayaa khilaaf weyn oo weyn oo weyn oo weyn oo hareeyay nimankii madaxda mustaqbalka oo hadda ugu dambeeyo, updatekii ugu dambeeya caawa. Waxaan kaloo kuu dul istaagayaa qawaariijtii oo hubka, micnaha diyaaradihii. Anuu diyaaradihii horta taa ma aqaan oo ma dambaabayo, waa Ramadaan, laakiin qawaariijtii oo lagu duqeynayo si xun loo gelayo waa qodobkayga labaad. Qodobkayga saddexaad, waxaan halkan caawa hambalyo uga dirayaa wiilka cirada badan, Mahad Maxamed Salaad la yiraahdo, oo creditkii siyaasadoo dhan isku fuuqsaday. Aan caawa halkaan fariin uga dirayaa, fariintaan u diraayana caawa Mahad luuqa ugu dira. Ilmaadeerayaal, Mahadow, horta walaalkeeta waa ku faraxsanahay meesha aa gaartay iyo qaabka aa siyaasadda u ciyaartay. Caawa farxad weyn ay gelinaysaa, laakiin meeshaan kuu rabo caawan kaala ballamayaa inaa aadaan kaa rabaa. Daarood waa Daarood, caawa waa ku wataan, Hawiyana waa ku wataan, Dirna waa ku wadataa, Soomaaliya oo dhanna caawa way ku wadataa. Baraha bulshadana adaa qabsaday. Mahad waa nabadoon, Mahad waa siyaasi, Mahad ma aarsado, Mahad sidii Fahad Yaasiin ma yeelin. Mahad maaragta asagaa dadkii isku soo dumaya, Mahad asagaa dadkii Xasan Sheikh u keenay, asagaa ku shirkaan sababay inuu dhaco. Meel kasta waxa socdaan kaa dabageenaya. Madaxweynaha Soomaaliya noo raadi, waxa kale oo raadinayso dhan faraha ka qaad. Maamul goboleedaan wax kaa dhex jirin, wax yaalla male maamul goboleed. Madaxweynaha Soomaaliya cid kaa hor istaagi karta male, noo raadi. Sababtaan kuu eriyaan kuu sheegaya, Soomaali caawa ku saasay kugu raxlaynaysaa. Wallaahi war Mahad iga gaarsiiye, war Mahad Maxamed Salaad caawa arrinkaan iga gaarsiiye. Kaa hor istaagaysa Mahad Maxamed Salaad inaysan jirin caawa. Anugu xil guntadaana siyaasadda aan isku hayna iyo waxaan isku hayna waa wax yar. Aniga adiga xoogaa waxa noo dhexeeyana aniga adiga isloog ma aha. Waxaan isku hayna qabiilkaan ka wada dhalanay ma aha. Waxaan isku wada hayno wax kale, waxa adigu qaladaan isku haynaa iyo ballaba aan kala qaadna waad ogta, laakiin cadow maahi, calool ku qaadna malihi. Madaxweynaha Soomaaliya caawa raadi Mahad Maxamed Salaadow. Adaa Xasan Sheekh ka credit fiican caawa, haddaan kuu sheegayaa. Adaa inta meel taagan caawa ka credit fiican, dani adaa ka credit fiican. Sababtaana kuu sheegayaa, waxaan lagaa malaysanaynaa aa samaysa other levelaa samaysa, another levelaa samaysa, nabadoonaad noqota. Waxaad isku keentay Axmed Maxamed Islaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku keentay. Waxaad isku keentay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Daniyaa isku keentay. Waxaad isku keentay waxaan lagaa malaasin. Warmahaad igu gudbiye. Shirkii socday shalay waa ogtiin, waa dhaca, waa baaqda. War barnaamijka naga share gareeya, caawa kale laisma fiirsadee badaaweeye. Ha, shirki wuu dhaca. Xasan Sheekh meeshuu u socdana waa kuu dul istaagayaa. Shirkii markuu dhacay ma qodobaa ka soo baxay? Maya. Berri maanta in loo soo laabtay ahayd, wuu baaqda shirki. Maxaa baajiyey? Waxa baajiyaan kuu sheegaa, ilaa haddeertaana laysku mari la'yahay qirtib. Waxaa baajiyey Nimanku markay Xasan Sheikh la kulmaayeen kadisay ku yimaadeen, go'aanna meel ma soo dhigan. Waa nimanka Madasha Mustaqbalka la yidhaahdo. Ayagoo go'aan meel soo dhigan Xasan Sheikh u yimaadeen. Xasanna shalay waa ka faa'iidaysta, gool weyn uu ka dhaliyey. Carninkee war ii sheegu yiri, waddanka kee wajahaynaa qofkii cod ahayn, maxalana noo celinaysiin? War bal raggii madaxdaada waddanka mustaqbalkiisiyaa tiina hadla. Nin ka jawaabaa la waayay. Maxaa caawa ka taagan meeshii? Laba fakrad iyo laba garab ay kala noqdeen madaxdii mustaqbalka, Madasha Mustaqbalka. Labada maxay kala noqdeen? Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif, ina Cabdishakuur ninkan la yidhaahdo iyo gruub kaloo badan waxay taagan yihiin maamul goboleed noo soo xuli maayo xildhibaano mar dambe. Nin maamul goboleed ah xildhibaan noo soo xuli maayo oo dadka lagu gumaysanayo, lagu baaba'sanayo. Dani iyo Axmedna waxay taagan yihiin doorashadii ha lagu celiyo teendhadii, xildhibaanadan annakaa soo dhisayna. Qirtib ilaa xalay ilaa abtinow taasaa laysla hor fadhiyaa. Waa xaqiiqda dhabtaa caawa kuu sheegay. Maxaa imaan kara marka ayagoo laba garab inay noqdaan? Xasan shirkii hore oo dhacay oo uu la kulmaayay Shariif iyo ina Cabdishakuur iyo nimankaan ayakaa markuu la kulmaayo hore laacibeenu ka gata Xasan. Waad ogeydeen soomaa? Sheekh Shariif, Sheekh Shariif Sheekh Aadan ka gata, ina Cabdirashiid ka gata, guruubu kala dhex baxa soo maaha? Caawa meel baad iga qorayseen, guruub badana haddana la gadanayaa caawa. Waar laga share garaya barnaamijka caawa kalmaa la isfiirsadaa. Xasan meeshu u socdana waa kuu sheegayaa. Wuxuu gadan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud marka oo caawa gadan doonaa oo meel iga qoraysaa midowga musharaxiinta oo kala jabay. Inta ugu muhiimsan xan baa socota, xanta socotaa caawa kaa dabageynayaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Xasan bay hoos ula shaqaynayaan. Ismaaciil Cumar Geelaana heshiisiiyey oo waxaa markii la isugu tiri jiray shirkii asaga ahaa oo Carta oo ay xafladdaas ka qayb galeen, 2 hamiin iyo 2 maalmood ay hotel ku wada xirnaayeen, Ismaaciil Cumar Geelaana dhex fadhiyey oo lagu heshiiyey inay odaga la shaqeeyaan. Akoonkoodana dhalalow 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 ah ka yeertay, qalalow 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 ah ka yeertay. Akoonkoodana waa loo buuxiyey, hoosay ula shaqeynayaan, la isma oga. Xasan Cali Kheyre wuxuu taagan yahay odayaal baa soo xulaya xildhibaanada, qof iyo cod baana la samaynayaa oo maaragta Xasan suu qaabku wada qaab u dhow. Waa ina Cabdishakuur, waa Sheekh Shariif, waa Xasan Cali Kheyre. Inta isku afkaa caawo yaa meel istaagay oo hal meel u booday? Axmed Maxamed Islaan iyo Dani waxay taagan yihiin teendhadiyaa lagu laabanayaa, xildhibaanadan annakaa soo xulayna shala. Laakiin Xasan Sheekh waa laga hordhigi waaye. War waddanka intee u jahaynaa? Daniyaa war ka qaatay. War Daniya, waddanka intee u jahaynaa aa la yiri. Maya, adaa madaxweyneha waddanka meesha u jahayn adaa lagaa rabaa. Waa ka codsanayaa sharcigaanaan wadaa soo qora anigoo Xasan Sheekh Maxamuuda, wax igala bedela, waa qof iyo cod, wixii qaldanna igala saara. Xasan waxba wata shalade, wixii qaldan igala saara, waa kanaa qodob kanaa qaldanay dhaha, kanaa qaldanay dhaha, kanaa qaldanay dhaha, igala saara, meel la ila jiheeyo. Anigu qofka wadanka qof iyo cod waxaan ahayn uma wadu, yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waa la isfiirshay. Sababta loogu soo noqon waayo maanta oo shirka loo baajiyana sababtaaseed aan go'aan soo gaarno, annakoo go'aan wadana Xasan Sheekh Maxamuudna aan ku soo laabanay ahayd, soo maahan? Hadda maxaa taagan ma taqaanaa? Xasan Cali Kheyre iyana Cabdishakuuri, Sheekh Shariif oo isku garab ah oo dhahaaya maamul goboleed dambe noo soo xuli maayo xildhibaan oo federaal ah, Lafta Gareenaan lagu celinayn, waxaan lagu celinayn ninkaan la yidhaahda isheeg Axmed, waxaan lagu celinayn nin dambe noo soo xuli maaya, odayaal baa keenaya. Xasanna taasaan ku bedeli karnaa. Okay, meeshii ugu xumeeday maraysaa, laba garabay kala taagantaha, labay mid noqonay. Marka Xasan Sheekh meeshaas laacibeen inuu ka helo, laacibeenna ugu jirtaa. Anaa huba Xasan is a very very dangerous political man. Xasan Sheekh Maxamuud laacibeena ugu jirta dadka la shaqeynaya Xasan Sheekh oo anigana aan tuhunsanaa. Haddeera xantu ay socoto, midowgii madaxdii mustaqbalkana ay hadda ku kala shakisay. Waxaa ka mid a Sheekh Shariif, waxaa ka mid a Xasan Cali Kheyre. Ina Cabdishakuurka aragteenoo qeylyaaya baa hadda shaki soo gala asaga ruuxiis. Waa laacibeenba la shaqaynaysa odaga aa la taagan yahay. Waa la kala shakiyey. Heestii ahda caawa ka dhex shida nimankii ayaka ahaa. Go'aan ma la imaan doonaan shirkana? Ma berri ma tegi doonaan? Allahu aclam. Laakiin xaqiiqda dhabta ah, Xasan meeshaas laacibeenu ka helayaa. Tiriibkii hore Laacibeenu ka gata meesha Sheekh Aadan, Sheekh Shariif Sheekh Aadan, ninkii la dhihi jira waa kii gatay. Ina Cabdirashiid iska qunyar socda ahaana waa kii gatay, oo saas u socda oo iska maskiin oo saas u socda waa kii gatay. Xasan caawa wuxuu helayaa laacibeen kale. Xasan halkuu u socdaa marka? War bal hadalkayga u fiirsada caawa, xil guntada wax ka qora. Xasan sawirada uu qaatay shalay credit ugu filnaa, guulna ugu filnaa. Dani madaxtooyada ma soo geliye? Axmed Maxay Islaamna madaxtooyada ma soo geliye? Sawirna ma ka qaata? Dhash dhash dhash, kaamiradii ma laga qaada? Dhash dhash, ayakoo duudkoodii sii socda ma lagu qabta kaamirada? Asagoo salaamayo soo dhaweynaya ma lagu qabta? Beesha caalamka muxuu ka gadayaa? Jidiya jaadiiday ahaayeen, niman Ilaahay ka dheeraaday ahaayeen, niman siyaasadda Soomaaliya aan ka shaqaynayna ahaayeen, niman ahaayeen. Siduu beesha caalamka uga diiday Xasan Sheikh uu yiri yeeli maa, Xalanaan lagu qaban maa shirka, oo ugu gudbinayaa beesha caalamkana. Waa sida xaqiiqdaa dhabtaa. Nimankii ayakaa caawa waa kala jabsan yihiin. Xasana laacibeenu ku dhex leeyahay caawa, meelaad iiga qoraysaa, laacibeen waa weyn uu ku dhex leeyahay. Maxaa ka soo bixi doona shirkaas? Xasan inay wax ka soo baxaan iyo inaysan wax ka soo bixin, he don't care about that. Ma kala jecla. Sababtana waa kuu sheegayaa. Sanduuqyada doorashada intee la geynayaa mataqaanaa? Hiiraanay maanta ka degeen, Galgaduuday ka degeen, Hirshabeelley ka degeen, waa la sii wadaa, Koonfur Galbeeday kasii degayaan. He don't care about that. Ha, maxay ahayd sheekadii ahayd? Qasanaaba qasan miyay ahayd? Or iisoo qora, qasanaaba qasan. Kama qasna Xasan, waa u socotaa, waa isugu fadhidaa. Waxaa ka go-an Xasan ama ho soo laabta ama yuusan soo laaban. Xasan madaxweyne kale oo saddexaad inuusan soo laabanin waa ogyahay, laakiin wuxuu rabaa Xasan creditka ah ama magaca ah Xasan Shiikh aa maamul goboleed dhisay dhammaantiis. Xasan Shiikhaa wadanka ka saaray codkii dadbanaayo la isku dooranayay. Xasan Shiikhaa jidkan jeexay. Intaasoo odagu rabaa. Cid ka leexin karta, geriyaa ka leexin karta. Caawa hadduu madaxtooyada ku dhinto ow kogo oo la waayo odaga, nimankan wadanka way jahayn karaan, laakiin Xasanoo nool oo nafta ku jirto cid uu wax ka yeelayo male, cid uu wax ka aqbalayana male. Meeshuu u socdaa loo la aadaa. Ma la yeele oo Xasan yeele oo dhaheen odagaan madaxa adag aan raacno diide? Hadday yeelaan wadanka Xasan Sheikh ayakoo raalli iska oo meel u jahaysanaya, Xasan Sheikh inuu soo laabanan waa ogyahay, waa dhabta xaqiiqda. Inuusan soo laabanan waa ogyahay, waa raac oo israacayaan. Markaas wadanka meelaha loo jahaynaya. Hadday ka diidaan, sawirku ka qaata shalaa ku filnaa, dhash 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 dhash, bacbac, Villa Soomaaliya iyadoo la gelaya, bac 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 bac. Shalowba guulaystaba odag haddaa ogtihiin badee, shalowba guulaystaba. Soo fila soo muusa tusin caalamkii inay aan Xalane aan mar dambe shirku ka dhici karin oo awood muusa adeegsan? Soo maskax adayg oo beesha caalamku meesha fadhida muusa tusin inaan Soomaaliya asaga uu xukumo? Soo muusa tusin inaan wadanka asagu xukumo? Soo muusa tusin? Haddana wuxuu tusayaa taasoo kale. Caawa meel baad iiga qoraysaa marka shirkan asaga ah 98% wax ka soo baxaya male. Hadday wax ka soo baxaanna, labada dhibcoodoon reeb, hadday wax ka soo baxaanna Xasan fakarkiisay ku soo baxeen oy ku raacayaan. Wuu ogol yahay odagu sharcigan uu wato in wax laga bedelo, laakiin ma ogola in teendha loo laabto, qof iyo codkii dad banaana lagu laabto ma ogola, never and ever. Caawa meelaad iga qoraysan xilguntid inuu nin wax ogaanaya haad ogaanaysaa. Keliya Xasan waxaa ku filan daniyaa madaxtooyada soo galay. Waxaan rabaa caawa su-aal inaan weydiiyo. 4 sano oo soo dhammaatay wasiiraa caayayay dowladda federaalka, waxaa caayayay rag siyaasiyiina aflagaadoonayay, rag xilal hore soo qabta aflagaadoonayay, ayagoo u aflagaadoon ku aflagaadeynaya Xasan loo tegi maayo, waana tuug, madaxtooyada lagu geli maayo. Who is the Xasan marka? Xasanka aan maanta loo tegay iyo Xasankii oo shalay makala labaa? Only Xasan Maxamuud waa loo tegay, ninkii lugaha gudgudnaa Wacaysle, madaxtooyadana lagu gala. Shalow faa'iiday oo asagu gudbaba. Waa qodobkii kala jabka ugu weyn oo caawa. Qodobka ugu weyn waa kala jabka labada nin oo raggii oo kala shakiyey, madashii mustaqbalka oo aan go-aan ilaa haddeertaan waxba isla gaarin, waxna soo saarin. Xasan Sheikh barnaamijkay kula hortagaanna aan hayn ilaa hadda. Waa barnaamijka ugu weyn oo caawa ku wado xilguntada u wado.
Oo aan aad u soo baaray, weliba maskaxdayda ku mashquuliyey. Qodobkayga labaad, nimankii khawaariijta ahaa eber mugdiyaa loo daaray, Hiiraana mugdi loogu daara, waa la laayay, eberaa laga dhiga. Diyaarad baa laynaysa, diyaaraday tahana ma aqaan, ma miigtii hadda lasoo gadaa, balaayadii dheeraysay oo F-16 lalahaaya, ma qolo kalaa? Waa eberaa loo daara nimankii Hiiraana, eber loogu daara shalay iyo maantay, ebera looga dhiga Maxaas, Hareeri Dheere, Waabuweyn, aaggaasoo dhan dekan dekana looga dhigay. Ma sheegi karaan dadku in ay maaragtay waxa intay ka dhimatay, laakiin in meesha dekan dekan looga dhigay kuu sheegayaan, oo duqayntii dhacdaba ayaka lala helayo ay sheegayaan. Intaas markaan kasoo gudbo, fariintan caawa ii qaada. War Mahad Maxamed Salaado, waa guulaysatay, hambalyaa horta ku leeyahay. Maana u malaynayn nin balaayo ah oo saasa oo siyaasiya inaad tahay. Nin waxaan kuu malaynayay Xasan Sheikh uu iskaga wato jeebka aan kuu malayn jiray, oo Xasan Sheikh keliya wax ka dhagaysta, laakiin shalaan ku aqoonsaday. Waxaan kuu aqoonsaday, you are the leadership aan kuu aqoonsaday, nabadoon halaaga, nabadoon dowladnimada isku keenay. Fadhigii shalay sababay, sababaad ahayd, adigaa sababay, Xasan ma sababin. Adaa Axmed Madoobe keenay, adaa Dani keenay. Dani oo hadlaayana waa dhegaystay, wuxuu yidhi: "Annagoo siyaasadda ka samarnay, Mahadaa rajana geliyey." Waa Dani ninka dhahaya. Fahad Yaasiinkii shalay dhahaya waa qawaariij, Mahad Salaadoo ah Ikraan Tahliilow qaada, nabada ku jooga Xamar, noo aarsi, noo qabiil, noo buuq. Ninkaas jaa-isaan siinaynaa Mahad Salaada. Inaadeero, caawa waxaan kaala ballamaya, Mahadoo iga yeel, inaadeero madaxweyne Soomaaliya noo raadi, waa u qalantaa. Dadku waa ku ogolyihiin caawa, Daaroodaa ku wata, Hawiyaa ku wata, Diraa ku wadata. Inaadeero, maaragtay, nimankii Habargidiraha waxay noqdeen, ii sheeg, wada yes maanay noqdeen. Magacaas naga reeb. Ina adeero, madaxweyne waa noqon kartaa, noo raadi. Habargidir qolo kasta yes man, Hiraabna yes maanay u noqotay, Hawiye yes maanay u noqotay, Daarood yes maanay u noqotay. Waa nagu dacayday, si xunaa noo gala. Madaxweyne isku soo sharax. Xisbina inaa leedahay anigu waa ku ogaha, xisbigaa soo dhisatana waa ogaha aniga. Ha, madaxweyne isku soo sharax, Mahadow. Haddaad iga diidid, Galmudug maxaa dhex yaalla? Mahadow, Galmudug maxaa dhex yaalla? Qoorqoor maa cayilo, waxba ma dhex yaalla. Dayna loo raadiyaa maalin kasta. War rabbul kacba, inaa madaxweyne noqon karto, Mahadow, haddaa raadisid. Haddaa makaan aweydid, ka labaad waa hele, Mahadow. Anaa garantiyo kuu siinay, Mahadow. Mahad Salaadow, siyaasaddaadi waa boodday, automatically hawadaasi ku boodday, maamul goboleedna way dhaaftay, waxay u boodday madaxweyne Soomaaliyada u boodday. Maanta Xasan Shiiqaa ka magac dheeraata nabadoonnimo, tanaasul, bisayl, maaragtay, dhexdhexaadin. Axmed Maxaa Islaam wuxuu aaminsanaa magaalada Muqdisho markuu imaanayay ninka xiri doona oo ku soo boodi doona oo raadsan doona Xasanba inuusan ahayn oo Mahad Salaad yahay oo aaminsanaa Axmed Maxamed Islaan. Muxuu aaminay hadda ma taqaanaa? Wuxuu aaminay Mahad Maxamed Salaad inuu yahay nin nabadoona. Mahada wuu ogaa, GB aad ugu fiirsaneen, taladeeda caawo qaado. Haddaad fiirsanayn oo hawl kala haysidna, ciyaalkaa kuu sheegaya. In adeero GB aad ugu fiirsataa waa ku ogaa, Mahado. GB-gaaga igu fiirsa waa kuwa ogolaa, laakiin ballantaan kugula talinaya waa ballan walaal, waa ballantii Kaariye Khayre. Kaariye Khayre waa ballantiisii. Madaxweyne Soomaaliyeed raadi. Kuma necbi, walaalkii tahay, inaa heerka ugu sarreeya Soomaaliya gaarto waa rabaa, laakiin madaxweyne Soomaaliyeed raadi. Meelahaas koobka qaraabanaysa jooji. Way boodda bahashaadii, hawadaasay gasha. Siyaasaduna hal maray booddaa, Mahadow. Markii kuu boodda haddaa ka daba tegi weydid, micnaha daciifaa taade, daciif ha iska dhigin. Way boodda bahashaadii, hawadaasay isku shareerta. Saxaabteeda sharafta leh oo Xilguntada Media ku xiran, aadaan idin jecla. Caawa cabursana, waana xanuunsanahay. Inaan ila sheekaysto halkaanba caafimaad ka soo raadiyaa mu'mid. Ii soo duceeya, soonka isugu soo ducayno, Ramadaanka isugu soo ducayno. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed abaaraha inuu ka saaro, oo dadka Soomaaliyeed ay isku gurmadaan, isku damqadaan, oo dadka dhibaataysan wax qofba qofka kale wuxuu ku tari karo uu ku taro. Faatixada isku marno, dad walaal oo wada dhashay oo ehel ahnaa kulliganaga. Ballantaasna ii gaarsiiyey. Shirka waxaa ka soo baxay 90% Xasan Sheekh go'aankiisa waay. Labada soo hartay, war Xasanow, qodobkan waa kaa yeelna wixii, qodobkan bedel, qodobkaana bedel.
Qodobkaana bedel keliya oo Xasan ogolya. Hadduu Xasan Shiikh yeelo wax kale, weligay dambe Facebookan waa idiin xirayaa, mar dambe kala soo hadli maayo. Markaan saas aan leeyahay, Xasan Shiikhaan taageere uma ihi, waa ogtihiin aniga taageere maahi, laakiin realityga dhabta ah in laga hadlaa fiican. Haddaan Xasan Shiikh anoo neceb halkan kuugu soo galo, maxaan kuu soo siyaadin karaa? Facebookan ka hadlayaa, maxaan soo siyaadin karaa? Xasan is a fucking legend. Odaga lugaha godan meel kastuu saas u abaabaya, adduunka dhamma saas u raamsanaya, diyaaradaha iska degaya, dagaalka taangiyada iska degaya, wixii dhammaa iska degaya, diyaarad dagaala maalin kasta soo fadhiisanayso Turka ka socota. Is a fucking gangs waay. Ha, laakiin keligiis maahan. Raggu meesha ku gaaray iyo xaniyahooda ku gaaray waa taqaanin, soo maha? Odagaas mahadoo hadda la talinayaa ku jira. Axmed Macalin Faqiyaa ka mida, waxaa ka mid a ragga la shaqeynaya taliyaasha ciidamada ka mida, waxaa ka mid a, ii sheeg, ragga wasiirada kale ah oo asaga garab taagan oo tiro badan. Anugu qabiiliyaan ahay, waxba hayga xumaanina, dadkaygaan sheeganaya aniga, kuwa kale dadkooda ha sheegteen. Ma aniga message ha igu soo qoranin hebelna maa sheegtid, habartiisa u sheegaya kaas. Qabiilayaan aniga, in adeerkaa sheeganaya, ma adigu in adeerkaa sheegatid? Ha sheegadee, dadku waa kala baxaane. Ha soo sheega adigu dadkaaga, wallahi baana kuu sheegayn bilaa Facebook. Sorry, raalli ahaada. Ummaddii Soomaaliyeed oo kala duwana halkan igu jirta, xaal baan idin siinayaa, waa is ilooba. Ha, qabiilkaygu qabiiliyaan ahan, Hawiyaan ah anigu, Hawiye kasoo tag, nin Daarood oo ka dhashana waa ah. Hawiye Daarood waa isku wataa aniga, abtiyaashay waa Daarood. Wiilkana abtigiisa waa inuu tixgeliyaa. Aniga number one tixgelin waxaa igu leh nimanka Ogaadeen oon ka dhashay oo abtiyaashee aan number one igula tixgelin. Weligeena nin Ogaadeen wax kama sheegin, haddana wax kama sheegi doono intaan noolahay. Hooyadeena waa igala dardaarantay. Ha, kuwa kalena waa iska dhicinaya. Markaa Ogaadeen la waayo, nimanka Majeerteena waxba kama sheegi doono, waa abtiyaashay labaad. Ha, nimanka Hartida la isku yidhaahdo waa abtiyaashay labaad. Mareexaan iyo aniga xaniyaan noo dhexe, waa niman aan saaxiibano oo isdilno, isdayno oo wax kasta isku sheegno. Ha, Mareexaan kaftanka way yaqaanaan, rag iska dhicintana way yaqaanaan. Ha, aad iyo aad. Hawiye waxaa baabi'inaya Abgaal Cismaan oo malabaani iska cunaya, saasay u qasayaan, gacanta aa lagu cunaya. Madaxweyne haysatiin ma yaqaanaan, wadankaa maamushaan ma yaqaanaan, ummadaad hogaamisaan ma taqaanin. Malabaaniyaa la cunayaa, malabaaniya gacantaa lagu cunayaa. Xataa adduunka dhammaa hadda Malabaani family naloo bixiya Hawiye oo dhan. War waxaan maqaaxidan hana laga xiro malabaani la leeyahay, maqaaxidan Muqdisho lagu furay oo kaamirada balaayo lala daba joogo hana laga xiro. Dadkan wada caloosha kuukuusan ay fadhiyaan oo kaamirada laga soo duubayo oo ayakoo dhanba aan Soomaalida u ekayn hana laga xiro. Waryaa Malabaani family, dhibaatada iyo magaxumada naga joojiye. Cuntooyin caadiya cuna, digirtaan caan ku nee cuna, nacla aabiin ku yaalaan ahayn. Balaayaha noo dhuuqinin annake iyo wax balaayo oo fuusta saliida lagu daray. Deeq geesoo cunuga la leeyahay caloosha intaasay la-agta, malabaaniyo iska cunaya. Kii xunkaa yubosa hadda ka tega halkaan, caloosha intaasay la-agta, malabaaniyo iska cunaya. War wax nool male cidda Afgaanah, ayakoo wada sarqaanay soo laabanaya. Aad iyo aadaan idiin salaamiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.